Anugu horaan waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay anaguna Cabdiwaraab aan dheer odhan jirnay, odayga naga xanuunsanaya hadduu gaboobay. Waxaan wax caado ahaan inoo ahaan jiray maaha, dhaqankeyna afduub muu ahayn, laakiin waxaa keenaya tamar daraanta dowladaha jira ayaa keenaya. Meeshii waanay dowlad adag ka jirin, nidaam adag ka jirin, sharciga waxaa lagu qaadanayaa gamcaha. Marka waxaan leenahay waxaan yaan inagu bilaabmin, aynu ka hor joogsano. Tana waa wanaag fiican, kii dembi gale iyo kii nagu soo cararma laisugu celiya, oo qof dembi galay inaan magaranaysaay meelna ku dhuumana. Taasna horena waa ku samaysan, waa soo celisan rag badan oo dembi galay. Wax laba meelood baynu kala taaganahay. Annagu waxaan leenahay xuduudaha dee gaalaa wada samaysay, midna malaa'ig may samayn. Xuduudda Wardheer iyo taa magaranaysaa Tukaraq inoo sameeyey, labada gaala sameeyey, adduunkaas ku dhaqmaa. Isir ahaan wax lagu doono, Soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato, damcday inay laba jeer Etoobiya ay ka soo jarto, way socon weyday. Naati iyo weersa iskugu keen tegey, xuduudaha lama taaban karayo. Inaan markaa wax bilaa macnaa isku dilan suurtagal ahayn, dee horta ma fiicna. Waxay la tahay meel fiican waa iska taagteen reer Garoowe. Xabaddu ma gaadhisa Gaalkacyo, Boosaaso ma gaadhiso, waxay gaadhaysaa Garoowe gaadhisa.